إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Muxaadaradeena maanta walaalayaal, sidaa uu inoo sheegay walaalkeen Nuuraddiin jazaa allahu khayran, waxay ku saabsanaan doontaa cadaab alqabr, xaaladaha kala duwan ee dadku ay leeyihiin qubuuraha iyo xabaalaha dhexdooda. Qabriga waxaa la yidhaahdaa waa awalu manaazili alaakhira, aakhiro guryaheeda kawa horreeya weeye. Wuxuu leeyahay Hani mawla Cuthmaan radia allahu canhu, kaana Cuthmaan radia allahu canhu idaa waqafa calaa qabrin bakaa xataa yabulla lixyatah. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuxuu ahaa marka qabriga uu dul istaago mid ooya ilaa garhkiisa oohin iyo ilmo uu ku qooyo. Faqiila lahu tadkuru aljannata waannaara falaa tabki, jannada iyo naarta ayaad xustaa amaba se aad xusuusataa, markaasaanaad ooyahayn. Wa tabkii min haada, qabriga markaad dul istaagtidna oohin baa ku qabanaysa ilaa garhkaaga ilmo aad ku qoysid. Faqaala ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal ina alqabra awalu manaazili alaakhira. Waxaan la ooyaa buuhi Cuthmaan ibnu Cafaan, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi qabrigu manaasisha iyo guryaha aakhiro waa ka u horreeya. Qofku adduunyadan marka uu ka tago ruuxdiisu jasadkiisa ay ka faaruqdo, guriga u horreeya ee uu degaya waa qabriga. Fain najaa minhu saaxibuhu famaa bacdahu aysaru minhu. Haddii qofku qabriga uu ku badbaado, qabriga inta ka dambaysaana waa ka sii fududahay. Inta qabriga ka dambaysa oo uu ka mid yahay maxsharka soo ururinta dadka la soo ururin doono iyo wuquufka dadku ay istaagi doonaan garoommada qiyaame iyadoo qorraxda lagu soo dhoweeyey. Wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Haddaanu qofku qabriga ku badbaadin, qabriga mawaaqifta iyo manaasisha aakhire ka dambaysa ayaa ka sii adeeg iyo dhibaato badan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasaa iga oohinaysa buu leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan. Qaala wasamictu rasuula allahi yaquul maa ra'aytu mandaran qatu ilaa waalqabru afdacu minhu. Waxaa kalaan maqlay buu ihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo le maan arag wax la eego oo ka dhibaatiyo argagax badan qabriga. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja bisanadin xasan. Waxaa walaalayaal xadiidkaasu ina tusinayaa qabrigu inuu yahay halka ay ka bilaabanto qofka shaqaawadiisa ama sacaadadiisu, oo qofka qabriga ku badbaada ee naciim ku helaa inta dambena uu badbaadi doono. Qofka qabriga lagu cadaabo ee halkaasi khasaarihiisu uu ka bilaabmaana inta dambena khasaarihiisu inuu sidaa noqon doono. Ibni aadamku wuxuu leeyahay walaalayaal laba guri. Guri waxa uu ku leeyahay dhulka dushiisa, gurina waxa uu ku leeyahay dhulka hoostiisa. In badanoo ka mida ibni aadamku gurigii dhulka dushiisa ay ku lahaayeen way qurxiyeenoo way dhaldhalaaliyeen. Gurigii dhulka hoostiisa ay ku lahaayeenna waa ay kharribeenoo way fool xumeeyeen. Haddii lagu yidhaahdo ka warran gurigan aad qurxisay ee aad dhalaalisay muddo intee leeg baad degganaanaysaa, ibni aadam kasta jawaabtiisu waxay noqonaysaa garan maayo. Haddii la yidhaahdo ka warran guryaha aakhiroo qabrigu u horreeyo oo aad kharribtay oo aanad qurxisan oonad hagaajisan, intee in leg ayaad joogaysaa, jawaabtiisu waxay noqonaysaa fiihi maqaami. Halkaasi waa halkaan u socdo ee aan degaayo, oo qabriga qofku markuu ka baxo guriga dambe oo guriga aakhiro ah waa ka meel la'aanu u dhaafahayn. Taasi waxa ay tusinaysaa amaba se calaamad iyo daliil ay u tahay ibni aadamka xaqiiqada noocaasiyo garanaya og ee haddana sidaa samaynaya inuu yahay mid u badheedhay halaag iyo in naftiisa khayrkiiyo wanaagga uu seejiyo. Ibni aadamka walaalayaal waxaa soo mari doona laba maalmood iyo laba habeen oo la yaab badan, dhibkooduna uu badan yahay. Labadaa maalmood iyo labadaa habeen oo kale khalaa'iqdu may maqal. Wuxuu leeyahay Xasanu Albasri raximahullah, Yowmaani wa laylataani lam tasmac alkhalaa'iqu bimithlihinna qatu. Laba maalmood iyo laba habeen iyagoo kale khalqigu may maqal buu yidhi. Habeenka koowaad waa laylatan tabiitu maca ahli alqubuur lam tabit laylatan qablahaa. Waa habeenka u horreeya ee qofku xabaasha uu hoyan doono ee uu dhex geli doono dadkaasi ahlulqubuurka ah. Waa habeen dhibkiisu uu badan yahay oo in laga baqda ay tahay, loo diyaar garoobo oo lagu xisaabtamo. Habeenka labaadna waa laylatan sabiixatuhaa yowma alqiyaama. Waa habeenka subaxnimadiisu ay tahay maalinta qiyaame, isaguna waa habeen aan isagoo kale la maqal. Labada maalmood ee iyagoo kale aan la maqal waa yowma ya'tiika albashiiru min Allah ima ila aljannati wa ima ila annaar. Waa maalinta uu ku iman doono ka warka Rabbi tabaaraka wa tacaala ka sidaa, isagoo janno kuugu bushaaraynaya amaba naar kuugu bushaaraynaya. Waa maalinta ay kala caddaan doonto addoonku inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay khayr iyo wanaag iyo naciim uu la doonay iyo kuwa Ilaahay khasaare iyo halaag uu la doonay. Maalinta labaad waa yowmun tuctaa kitaabuk ima biyamiinika wa ima bishimaalik. Waa maalinta lagu dhiibi doono waraaqihii iyo kitaabkii camalkii adduunyada aad ku samaysay uu kuugu qoraa, kaasi oo aanad garanahayn ma midigtaa lagaaga dhiibi doonaa mise bidixda. Oo haddii midigta lagaaga dhiibo aad ku farxi doonto, calaamadna ay u noqon doonto inuu Ilaahay ku naxariistay. Haddii bidixda lagaaga dhiibana aad ka murugoon doontid ood ka calaacali doontid oo aad odhan doontid maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya, xoolihii maxay iga tareen, xukunkiisa maxaa uu iga taray. Waa calaacalaan qofka waxba u qabanahayn. Labadaasi habeen iyo labadaa maalmoodba waa kuwa ibni aadamka sugaaya. Habeenkan aynu ka hadlayno ah habeenka u horreeya qofku qabriga u hoyanayo waa mid ay tahay in loo diyaar garoobo, sida rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inagula taliyey. Wuxuu leeyahay Baraa ibnu Caazib radia allahu canhu: baynaa naxnu maca rasuuli illah id basura bijamaaca. Annagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soconna ayaa rasuulku wuxuu arkay dad koox oo meel ku urursan. Faqaala: calaa ma ijtamaca haa'ulaa? Wuxu uhi rasuulku, kuwaasi maxay ku urureen? Qiila: calaa qabrin yaxfiruuna. Waxaa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, qabri ay qodayaan bay ku urureen. Qaala: fafazica rasuulu llah fabaddaa bayna yaday asxaabihi musrica. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam argagax iyo baqa fara badan baa ka muuqday. Rasuulku waa uu degdegay, waa uu orday saxaabada hortoodii, xataa intahaa ila alqabri fajahaa calay, ilaa qabrigii uu yimi oo jilbaha uu dhacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala: faistaqbaltuhu bayna yadayhi liandura maa yasnac. Rasuulkaan xagga hore ka maray buu leeyahay saan u eego bal waxa uu samaynayo. Fabakaa xataa balla atharaa min dumuucihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ooyey ilaa ilmadiisii ciidda ay qoysay calayhi salaatu wasalaam. Uma aqbala calayna faqaala: ay ikhwaanii, limithli hada alyawm faacidduu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inta saxaabada uu ku soo jeestay baa wuxuu yidhi: walaalahayow, maalintan oo kale u diyaar garooba, sahay u qaata, waa mid idin sugaysa shaki la'aan oo qof waloo idinka midii uu la kulmi doono. Waayo walaalayaal, qabrigu waa sanduuqii camalkeenna laynugu ururinayey, waa guriga qofku uu dhisanayo maalmaha adduunyada uu joogo, guriga uu dhistay ayuunbuu degayaa qofkuna. Xabaaluhu walaalayaal dusha marka laga eego way siman yihiin, waa xabaalaha cascasee boodhka iyo ciidda weyn, haddii dad waaweyne ay ku jiraan iyo hadday kuwa yaryari ku jiraan. Xabaalaha aqniyada iyo kuwa fuqarada, kuwii dadka dhexdooda sharaf ku lahaa iyo kuwii la xaqiri jiray, dhammaantoodba xabaalahoodu dusha waa ka siman yihiin. Hase ahaatee xaqiiqadu waxa ay tahay, haddii daaha laynooga qaadi lahaa oo layna tusin lahaa xabaalaha xaggooda hoose waxaa ka socda, waxaynu arki lahayn kala duwanaansho la yaab leh. Waxaynu arki lahayn wax ina cajabgeliya. Fa haa'ulaa'i lahum tuuba wa xusnu ma'aab. Qaarkood waxay ku sugan yihiin wanaag, meel fiican bay u noqdeen, guri wanaagsan oo ay dhisteenna way degeen. Wa ulaa'ika fii aswa'i xaalatin wa ashaddi cadaab. Kuwo kalena xaalad la marata u xun bay ku sugan yihiin.
Cadaabna ka u daran baa xabaashaa hoosteeda ku haysta. Waxaa xaqiiqa walaalayaal, innagaa xabaalaha dusha ka eegaynaa inaynu ka daba tegi doono. Waliixda alxaalatayni mustaxiquun, labadaa xaaladood ee dadka xabaalaha ku jira ay la kulmeen inaynu midkeed mutaysanayna waa shaki la'aan. Inaynu markaa ta fiican u diyaar garownaynu u sahay qaadanno ayaa waajib inagu ah. Yaanu ina dagin walaalayaal, xabaalahan dusha isaga eeg ee dusha ka xasiloon ee dhaqdhaqaaq aan lahayn, sawd iyo qaylana aynaan ka maqlahayn. Qaala ibnu samaak: laa yagurannaka sukuutu haadihi alqubuur. Yaanu ku dagin buu idhi xabaalahan aamuskoodu. Famaa aktara almaqmuumiina fiiha, in badan oo ku jirtaa waa ay ku cadaaban yihiin, waanay ku dhibaataysan yihiin. Walaa yagurannaka istiwaa'uha, yaanu ku dagin inay dusha xabaaluhu isaga eeg yihiin. Famaa ashadda tafaawutahum, kala tagnaanshahoodu iyo kala duwanaanshahoodu xagga hoose haddii loo dhaadhaco aad iyo aad buu u kala duwan yahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inooga warramay xabaaluhu xagga hoose inaanay ka sinnayn. Fa fii xadiidi Abi Hurayra qaala rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam: idaa qubira almayit ataahu malakaani aswadaani asraqaan. Marka qofka la aaso oo dadkii aasayay ay ka dul dhaqaaqaan, waxa u yimaada buu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laba malag baa u yimaada. Waa aswadaan, waa madowyin xagga midabka, waa asraqaan, indhahooduna waa buluug, waa midab aad looga argagaxo. Yuqaalu liaxadihima almunkar waalaakhar annakiir. Waxaa midkood la yidhaahdaa munkarka kalena nakiir. Fayaquulaani: maa kunta taqulu fii hada arajul? Qofkii xabaasha ku jiray baa lasoo fadhiisinayaa inta ruuxdii lagu soo celiyo. Markaasaa waxay leeyihiin: maxaad ka odhan jirtay ninkan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay u jeedaan. Fayaquulu maa kaana yaquul, adduunyada maalmihii uu joogay wixii uu odhan jiray iyo wixii mawqifkiisu uu ahaa ayuumuu maalintaasi ku hadlayaa, mana beddeli karo. Wuxuu odhanayaa mid: huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Wuxuu odhanayaa waa addoonkii Ilaahay, waa rasuulkii Ilaahay, waxaan qiraya ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, iyo Muxamed inuu yahay addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahay ah. Fayaquulaani: qad kunnaa naclamu annaka taquulu haada. Waxa odhanaya waanu ogeyn inaad sidaasi odhan jirtay. Uma yufsaxu lahu fii qabrihi 70 diraacan fii 70. Qabrigiisaa loo ballaadhinayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imtixaankii markuu ku guulaystay 70 dhudhun oo dhinac walba. Uma yunawaru lahu fiihi, waa loo nuurinayaa qabriga. Uma yuqaalu lahu nam, waxaa la odhanayaa iska seexo. Fayaquulu arjicu ilaa ahlii fa ukhbiruhum, dadkaygii iyo ehelkaygii dib aan ugu noqdo oo aan u warramo waxaanaan la kulmay idaaya buu odhanaya. Fayaquulaani nam ka nawmati alcaruus aladii laa yuuqiduhu ilaa axabu ahliihi ilayh. Waxay odhanayaan seexo, hurdada uu seexdo qofka caruuska ahi, kaasi oo aanu toosin ehelkiisa ka u jecel yahay mooyaane qof kale, xataa yabcathuhu allahu min madjicihi dalik. Wanaaggaa iyo khayrkaa iyo naciimkaasuu ku jiraya ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo saarayo yowma alqiyaama. Wain kaana munaafiqan, hadduu yahay mid munaafiqa, qaal samictu annaasa yaquuluuna faqultu midlahu laa adri. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyaan, wuxuu odhanayaa waxaan maqlay dadka oo hadal la'aana waan raaciyey un, garan maayo. Fayaquulaani qad kunnaa naclamu annaka taquulu dalik. Waxay odhanayaan waanu ogeyn inaad sidaasi aada odhan jirtay. Fayuqaalu lilardi iltaymii calayhi fataltaymu calayh fatakhtalifu adlaacuh falaa yazaalu fiiha mucadaba xataa yabcathuhu allahu min madjicihi dalik. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dhulkii bay la hadlayaan labadaa malag, dhulay isku soo dhowow bay odhanayaan. Markaasaa dhulkii uu isku soo dhowaanayaa, qabriga labadiisa dhinac baa isqabsanaya ilaa feedhihiisu ay isweydaartaan. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xabaashaa iyo qabrigaasuu ku jirayaa isaga oo ku cadaaban ilaa yowma alqiyaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaa uu ka soo saarayo. Xaalka caynkaas iyo walaalayaal, addoon walba marka naftu ay ka baxdo ayaa uu u muuqanayaa waxaa qabriga ku sugaya. Wuxuu idhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, idaa wudicat aljanaaza faxtamalaha alrijaalu calaa acnaaqihim. Janaasada marka la maydho ee kafanta la geliye la diyaar gareeyo ee naxashka la saaro.
Oo raggu ay garbaha ku qaadaan. Fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii. Haddii ay janaasadaasi tahay mid wanaagsan, waxa ay tidhaahdaa hore ii wada, hore ii wada, qabriga ii dedejiya geynta aad i geynaysaan. Waayo waxa Ilaahay uu tusiya u muuqatay in qabriga naciim uu ku sugaayo, nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wa in kaanat hayra saalixa qaalat yaa waylaha ayna yadhabuuna biha. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddaanay hagaagsanayn oo ahayd naf gaalowday ama munaafiqada ama Ilaahay caasiday oo mujrimada, waxay tidhaahdaa la hoogeedaay xaggee bay geynayaan, cadaabka maxay kaga sii wadaan, miyay iska daayaan bannaankanna ha iska taalle. Yasmacu sawtaha kullu shay ila alinsaan walaw samicahaa la saciq. Rawahu Albukhaari. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, codkeeda shay waliba waa maqlaya iyo dhawaaqa caynkaasi ah oo u dhowi ilaa insaanka mooyaane. Insaanku haddii uu maqli lahaa waa uu suuxi lahaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, suuxdinuu la dhinto. Ilaahay baa inooga naxariistay subxaana wa tacaala inuu ina maqashiiyo codka iyo dhawaaqa ka baxaya janaasadaasi aynu sidnay aynu hareero taagannahay. Bal wuxuu ka warramay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam addoonka marka qabrigiisa la dhigo in meeshii jannada ama naarta uu ku lahaa gelinka hor iyo gelinka dambeba la tusiyo oo la yidhaahdo halkaasina way ku sugaysaa. Haddii naciim uu ku jiro waxaa la leeyahay naciimkaa ka sii weynina waa kuu diyaar. Haddii qabriga uu ku cadaaban yahayna waxaa la leeyahay cadaabkan mid ka daran baa ku sugaaya. Wuxuu ihi Cabdillaahi bnu Cumar radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ina axadakum idaa maat curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy. Midkiin marka uu dhinto halkii uu geli lahaa baa loo bandhigaa gelinka hor iyo gelinka dambe. In kaana min ahli ljannati fa min ahli ljanna, wa in kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar. Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa hada maqcaduka xataa yabcatuka allahu yowma alqiyaama. Halkaasi ayaad gelaysaa baa la leeyahay, naarta ama jannada. Sidaasaa gelin hor iyo gelin dambeba loo tusinaya ilaa Ilaahay uu soo saaray yowma alqiyaama. Bukhaariyo Muslimba xadiidka waa wariyeen. Si cadaabkiisu u sii daraado oo murugo daran u arko ayaa naartii la tusayaa kii qabriga lagu cadaabayey. Ka kalena si naciimkani ugu dhadhamo oo qalbigiisu u xasilo oo u raaxaysto u warwar beelo ayaa jannada diyaarka waa la sugaya. Ilaahay naga dhiga kuwa jannada la tusiyo gelinka hor iyo gelinka dambe. Ilaahay baynu naarta ka magan gelaynaa. Bahaa'imta iyo mayeedhaanku walaalayaal way maqlayaan codka iyo dhawaaq iyo qaylada ka baxaysa dadka xabaalaha lagu cadaabaayo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam kaana fii yawmin min alayaam calaa baklatin lahu, waxa uu saaraa baqal uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faxaadat bihi fakaadat tulqii, baqashii ayaa diday oo waddadii ka carartay ilaa ay ku dhowaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay tuurto. Dabeetana markii hareeraha la eegay waxaa la arkay xabaalo lixa ama shana ama afara. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man yacrifu asxaaba haadihi alaqbur, war xabaalahan dadka ku aasan yaa garanaya? Faqaala rajulun ana, nin baa wuxuu yidhi aniga ayaa garanaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam, famataa maata haaulaa, goorma ayaa dadkani ay dhinteen? Qaala maatuu fi lishraak, iyagoo mushrikiin ay dhinteen buu ihi rasuulka ilaahayow. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, ina haadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha, ummaddan ummadda Nebi Maxamed ah xabaalaha ayaa lagu imtixaamayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Falawlaa an laa tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minhu. Wallahi haddaanan ka baqanahayn inaad is-aasi weydaan oo qofku uu yidhaahdo waar hay aasina, waxaan Ilaahay weydiin lahaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu cadaabalqabriga idinka maqashiiyo inta anigu aan ka maqlaayo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xabaalaha marka uu soo dulmaro Ilaahay baa maqashiiyey qaar badan oo ka mid a dhawaaq iyo qaylada ka baxaysa cadaabka la cadaabaya awgeed. Qaala uma aqbala calayna biwajhihi faqaal tacawaduu billahi min cadaabi annaar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu nagu soo jeestay ayaa wuxuu uhi war Ilaahay ka magan gala naarta cadaabkeeda, maaha midaad qaadi kartaane. Qaaluu nacuudu billahi min cadaabi annaar. Saxaabadu waxayna Ilaahay baanu ka magan gelaynaa naarta cadaabkeeda. Faqaala tacawaduu billahi min cadaabi alqabr, war Ilaahay ka magan gala buu ihi qabriga cadaabkiisa. Qaaluu nacuudu billahi min cadaabi alqabr, Ilaahay baanu ka magan gelaynaa bay saxaabadu cadaab alqabriga. Sidaa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu maqlay dadka xabaalahooda lagu cadaabayey, qaylada iyo dhawaaqay ka baxaayey. Sidaasi ayaa baqashii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu saaraa ay u maqashay qaylada iyo dhawaaqa ka baxaya dadka xabaasha lagu cadaabayey. Innaguse ma maqlayno. Xikmada ku jirtaana waxay tahay Haddii aynu maqli lahayn dhib weyn bay nagu ahaan lahayd walaalayaal. Bal ka warran qofkaad qaraabada ahaydeen ama aad saaxiibada ahaydeen aad istaqaaneen oo qabrigiisi marka aad soo dul marto aad maqlaysi dhawaaq iyo qaylada ka baxaysa haddii la cadaabayo, nolole miyay kuu dhadhami lahayd? Bal waxa aad ka warrantaa sidaasi oo kale haddii aad maqli lahayd dadkaasi xabaalaha ku jira cadaabka marka la cadaabayo qaylada ka baxaysa, ma suurtagal ahaan lahayd inaad oggolaato in qabriga lagu geliyo? Dad badan baa is odhan lahaa haddii aan laydin aasin cadaabulqabriga waad ka badbaadaysaan, laakiin taasi lafteedu suurtagal maaha. Qofku mar haddii uu yahay qof cadaabulqabri mutaystay, ama bahaluhu ha cunaan, ama hawada ha ku googo, ama ha gubto, ama badaha ha ku qarqoomo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa cadaabaya. Ilahayna isagaa yaqaano siduu u cadaabayo. Maaha qofka la cadaabaya inuu yahay qofka godka yara xabaasha la yidhaahdo ee aynu aragnay lagu rido oo qura. Sidaasoo kale rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi maalintii Caaisha ay ku tidhi, waxay yimi laba islaamood oo yuhuuda oo ka mid ah min cajazi yuhuudi almadiina, islaamaha yuhuudda Madiine degan. Dabeetana fazacamata ana ahla alqubuuri yucadibuuna fii qubuurihim. Waxa ay sheegtay labadaa islaamood dadka xabaalaha ku jira qaar ka mida in xabaalaha lagu cadaabayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam sadaqataa inahum yucadabuuna cadaaban tasmacuhu albahaa'im. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, run bay kuu sheegeen labadaa islaamood ee yuhuudda ah, waa la cadaabayaa, waxaa la cadaabayaa cadaab bahaa'imta iyo mayeedhaanku ay maqlayaan. Uma qaalat Caaisha fama ra'aytuhu bacdu fii salaatin ilaa yatacawadu min cadaabi alqabr. Rawaahu Muslim. Waxay leedahay intaa dabadeed mar kastoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad uu tukado Ilaahay buu ka magan geli jiray cadaabulqabriga. Ilaahay waa inaynu in fara badan ka magan gallo cadaabulqabriga oo aynu nidhaahno allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr. Ilaahay ow cadaabulqabriga adiga ayaanu kaa magan gelaynaa inaga badbaadi. Haddaynu eegno kitaabka qur-aanka ah, waxaynu ka helaynaa aayaad qur'aan oo fara badan oo ishaaraya amaba se tilmaamaya in dad badan xabaalaha lagu cadaabayo marka la aase ay dhintaan. Waxaa Ilaahay uhi isagoo munaafiqiinta ka hadlaaya, sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Laba jeer baanu cadaabi doonaa buu Ilaahay leeyahy, kadibna cadaabkii weynaa baa la geyn doonaa. Labada jeer mar waa cadaabkan adduunyada oo inuu Ilaahay masaa'ib ku rido ama muslimiinta gacantooda inuu Ilaahay ku cadaabo. Marka labaadna waa cadaabulqabriga weeyi. Cadaabka weyna loo celinayaana waa cadaabkii naarta. Mar kale wuxuu uhi rabbigeen tabaaraka wa tacaala, fadarhum xataa yulaaquu yawmahum aladii fiihi yuscaquun. Iska daa kuwan xaqa aqbali waayey ee baaq iyo yeedhmada xagga Ilaahay loogu yeedhayo dhag u dhigi waayey ilaa ay gaadhayaan maalinta ay suuxi doonaan marka suurta la afuufo. Yawma laa yugnii canhum kayduhum shay-an walaa hum yunsaruun. Waa maalinta shirqoolkooda iyo xadhig maleegooda aan waxba ka tarahayn, cid u gargaartana aanay helahayn. Intaa kadib Ilaahay wuxuu yidhi markuu tilmaamay in maalinta qiyaame marka la gaadho in la cadaabi doono, wa ina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik walaakina aktarahum laa yaclamuun. Kuwa dulmiga iyo gardarrada sameeyey adduunyada maalmihii ay joogeen, cadaabkaasi aakhiro cadaab ka sokeeya ayay leeyihiin, waa cadaabulqabriga weeye. Laakiin in fara badanoo dadka ka midii arrinka noocaasiya garan maayaan, mana oga, kumana baraarugsana, arrinka noocaasiina mid ay ku xisaabtamaan maaha. Waxaa kaloo rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu yidhi isagoo ka warramaaya qowmu Fircawn iyo ninkii aalu Fircawn ka mid ahaa ee muuminka ahaa sida Ilaahay u badbaadiyey, fawaqaahu allahu min sayi'aati maa makaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadiyey wixii shirqoolkii ay u samaynayeen reer Fircoon ninkaasi muuminka ahaa, fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ninkaa markuu Ilaahay badbaadiyey iyo muuminiintii kaleba, Fircoon iyo ciddii raacday Ilaahay rumayn weyday gaalowday, bal waxay la kulmeen markay dhinteen kadib. Waxaa Rabbi uu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Fircoon iyo qoladii raacday waxaa ku habsaday cadaab nooca u xun buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilahay cadaabkaa inaga badbaadiyo. Cadaabkaa xun waxaa Rabbi uu leeyahay isagoo sifadiisa tilmaamaya, annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Naarta ayaa loo bandhigaa gelinka hor iyo gelinka dambaba, xabaalahoodii iyagoo ku jira ama meelihii ay ku dhinteen ay ku halaagsameen ayaa naartii la tusiyaa oo albaaba looga furay gelinka hor iyo gelinka dambaba. Markaasaa kulaylkeeda iyo qiiqeeda iyo qarhmuunkeedu halkaasi uu uga soo galaa. Taasi inay tahay intaanu qiyaamuhu dhicin waxayna tusinaya Ilaahay intaa kadib wuxuu yidhi, wayawma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalinta qiyaamuhu dhici doonana Fircoon iyo cidda raacday Cadaab nooca u daran geliya buu uhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaa taasi waxay tusinaysaa in cadaabkaa gelinka hor iyo gelinka dambeba ay arkaan markay dhinteen kadib inuu yahay cadaabulqabr, cadaabkii weynaana inuu sugayo qiyaamuhu markuu dhaco kadib. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in fara badan ayaa walaalayaal uu ku ishaaray ama uu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim in dad xabaalahooda lagu cadaabi doono. Waxaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala mar kale uu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka ilaahay xuskiisa ka jeesta, ilaahay waajibaadku uu diray ka jeesta, adduunye ku mashquulo naftiisu ay maaweeliso, fa ina lahu maciishatan dankaa, nolol cidhiidhi ayaa kaasi sugaysa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolosha cidhiidhiga ay maalinta qiyaamo way ka horraysaa. Maalinta qiyaamana waxaa la keeni doonaa isagoo indhabeelay. Markuu yidhaahdo: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, ilaahu maxaad ii keentay anigoo indhala, soonigii indhaha qabay markaan adduunyada joogay. Waxaa loogu jawaabi doonaa: kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wa kadalika alyawma tunsa. Ilaahay aayaadkiisii baa kuu yimi oo lagu akhriyo lagu sheegay waajibaadka ay xambaarsan yihiin, markaasaad iskaga tagtay, sidaasaa maanta adigana lagaaga tegey. Wuxuu idhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo aayaddan fasiraaya: maciishatu danka waa cadaabulqabri weeye, nolosha adaga cidhiidhiga ah ee sugaysa qiyaamaha horti kuwa ilaahay waajibaadkiisa iyo xuskiisa ka jeestaa waa cadaabulqabriga buuhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Cadaabulqabrigu walaalayaal waa mid sidaa kitaabka ilaahay uu sugay, sunnada rasuulkuna in badan ay ka warrantay. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay sifada iyo qaabka dadka qaarkood xabaalahooda iyo qubuurtooda loogu cadaabayo. Waxaa rasuulkeenu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofkii gaal ahaa ama faajir ahaa, faasiqa, walow muslimba ha ahaadee, marka ay geeridu ku soo xaadirto oo malaa'igtu ay nafta ka qabtaan, in naftiisa ay gelin doonaan kafan ay naarta ka soo qaadeen. Dabeetana naftiisa marka ay kor u qaadaan xagga samada, urta u qarmuuni ay ka soo bixi doonto, walciyaadu billaah. Magacyadii uu lahaa ka u xunna ay ugu yeedhi doonaan. Malaa'ig kastoo meel joogto ay soo maraanna ay odhan doonaan: maxaa uu ahaa addoonkan urta qarmuuni ay ka soo baxayso? Samada marka ay geeyaanna albaabada samada aan loo furi doonin oo la odhan doono: ordoo naftiisa ku celiya jasadkii oo cadaaba. Albaabada samada looma oggolaanayo naftaa xumi inay gasho. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fatucaadu ruuxuhu fii jasadi, naftiisii baa lagu soo celinayaa jidhkii oo qabriga dhex yaalla. Wayaatiihi malakaani fayujlisaanii fayaquulaani lah: man rabbuk? Waxaa u imanaya laba malag oo soo fadhiisinaya. Innagu ma arkayno arrinka noocaasi, waa arrin qayba, noloshan adduunyadana loogama qiyaas qaadan karo. Inaynu rumaynaana waajib bay nagu tahay. Waxay odhanaya, waxay weydiinayaan rabbigii iyo diintiisa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha caynkaasi hamoodin jawaabtoodu ha dhow toolo inay fududaan doonto. Maanta ka gaalkaa xataa haddii la weydiiyo jawaab saxa buu ka bixin karaa, laakiin maalintaasi kii si dhaba u rumaysnaa Allah tabaaraka wa tacaala diinta, addoonkii gaalka ahaa amaba se faajirka ahaa, waxaa jawaabtiisu ay noqonaysaa afkala qaad. Haa haah buu odhanaya, laa adri, garan maayo. Fa yunaadii munaadin min asamaa, mid dhawaaqa ayaa xagga samada ka dhawaaqaya isagoo le: an kadaba Cabdi, been buu sheegay. Fa afrishuuhu min annaar, gogol naarta ka soo qaada baa la odhanaya, oo gogol naarta laga keenay qabrigiisa u gogla si qabrigu uu ugu gubto. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, waxaad u furtaan albaab naarta uga fura. Naartii buu halkaa ka arkaya. Fa yaatiihi min xarriha wa samuumiha, dabeeta naarta kulaylkeedii wax ka mid a iyo qiiqeedii iyo qarhmuunkeedii wax ka mid a ayaa isagoo qabrigiisa ku jira soo gaadhaya. Wayadiiqu calayhi qabruhu buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qabriga ayaa cidhiidhi ku noqonaya xataa takhtalifa fiihi adlaacuhu, ilaa feedhuhu ay isweydaartaan. Wa yaatiihi rajulun qabiixu lwajhi qabiixu thiyaab, waxaa qabriga isagoo ku jira u imanaya nin wejigiisu aada u foolxun yaho, mid laga argagaxa, maryaha uu gashan yahayna ay foolxun yihiin, muntinu riix, urq aad iyo aad u qarmuuni ay ka soo baxayso. Fayaquulu abshir bialadii yasuuk, wuxuu odhanayaa waxaad ka xumaatid ku bushaaraysa maanta. Haada yawmuka aladii kunta tuucad, maalintan maanta ee aad taagan tahay waa maalintii lagu ballan qaadi jiray ee lagaaga warrami jiray maalmahaad adduunyada joogtay ee lagu odhan jiray u sahay qaado way ku sugaysaaye. Waa maalintii aad iska ilowsanayd, waa maalintii aad dayacday ee fursadihii ku soo maray aad uga faa'idaysan weyday. Fayaquulu man anta, wuxuu ku odhanaya waar kaaganina maxaad ahayd kumaas? Fawajhuka wajhu aladii ya'tii bishar, wejigaagu wuxuu eg yahay mid shar la yimaado wejigii. Fayaquul ana camaluka alkhabiis, wuxuu odhanayaa anigu camalkaagii xumaa baan ahay. Fawallahi maa calimtuka Ilaa kunta batii'an can taacati illah, sariican fii macsiyati illah, fajazaaka allahu shara. Wuxuu odhanayaa camalkiisii baa la hadlaya oo leh, wallaahi waxaan kugu aqaanay inaad tahay mid Ilaahay taacadiisa iyo ka amar qaadashadiisa ka gaabiya, una degdega Ilaahay macsiyadiisa iyo khilaafka amarkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala shar ha kugu abaalmariya buu odhanaya. Uma yuqayadu lahu acma asamu abkam fii yadihi marzaba. Wuxuu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo diyaarinayaa mid indhala oo dhegala oo aan hadlahayn oo afkiisa uu xidhan yahay. Wuxuu sitaa madaraq oo gacanta ugu jira. Law duriba bihi jabalun kaana turaaba. Madaraqa ama salabadaasi oo haddii buur lagu dhufan lahaa buurtu ay burburi lahaydoo ciid ay noqon lahayd. Fayadribu bihi xataa yasiira biha turaaba. Hal mar buu ku dhufanayaa buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa ciid uu noqdo oo isagiyo ciidda mid aan la kala garanahayn uu noqdo. Uma yuciiduhu kamaa kaan. Ilaahay awooddiisu way dhammaystiran tahay, wax walbana waa awoodaa. Sidiisii buu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku soo celinaya. Fayadribuhu darbatan ukhraa, mar labaad buu haddana ku dhufanaya. Fayasiixu sayxatan yasmacuhu kullu shay ila thaqalayn. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu qaylinayaa oo uu waraaqayaa oo uu dhawaaqayaa dhawaaq iyo qaylo shay walow dhowiba uu maqlayo, ilaa jinka iyo insiga mooyaane. Axmed iyo kayrkiiba xadiidka way wariyeen. Jinka iyo insigu haddii ay maqli lahaayeenna inay suuxi lahaayeen oo argagax iyo baqdin ay la dhiman lahaayeen ayaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam axaadiid kale uu ku tilmaamay. Sifada iyo qaabka noocaasiya ayaa Ilaahay uu cadaabayaa subxaana wa tacaala cidda mutaysatay in xabaasha lagu cadaabo. Waxaa haddaba walaalayaal muhima, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Haddaynu muslimiin nahay arrinka noocaasiya waynu caqiidaysannahay oo waynu aaminsannahay. Ilaahay addoonna sabab la'aan ku cadaabi maayo. Addoonna Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr iyo wanaag uu jeclaystay Ilaahay subxaana wa tacaala ka duudsii maayo. Qabriga cadaabta dadka qaarkood lagu cadaabayaa asbaab bay leedahay. Asbaabtaasi inaynu ogaanno ayaa inaga muhim inoo ah, si aynu uga dheeraanno, si cadaabalqabriga aynu uga badbaadno. Asbaabtaasi waxay u qaybsantaa mid ay guud ahaan tahay qofka muslimka inuu ogaado, iyo mid si gaara loo sheegay oo acmaal gooniyo si gaara loo xusay. Guud ahaan waxaa sababa sida Ibnulqayim uu leeyahay raximahullah in dadka qaarkood xabaalaha lagu cadaabo, fa innahum yucadabuuna calaa jahlihim billah. Waxaa lagu cadaabayaa jahligii Ilaahay ay kaga sugnaayeen, Ilaahay weynidiisa ayaanay aqoonin, saa awgeed bay caasiyeen. Wa idaacatihim liamrihi wa irtikaabihim limacaasiih. Waxaa lagu cadaabayaa Ilaahay awaamirtiisii oo ay dayaceen, waajibaadkii Ilaahay u diray, wixii Ilaahay u diiday ay sameeyeen. Falaa yucadibu allahu ruuxan carafathu wa axabbathu waimtathalat amrah. Waxaa shaki la'aanu xaqiiqa Ilaahay inaanu cadaab ahayn naf Ilaahay taqaanay oo Ilaahay jeclayd subxaana wa tacaala oo Ilaahay mid u hoggaansanta ahayd, wajtanabat nahya oo ahayd mid ka fogaatay Ilaahay wixii uu diiday. Walaa badanan kaanat fiihi abadaa. Ilaahay naftaasi jidhka ay ku jirtana cadaabi maayo subxaana wa tacaala. Fa ina cadaaba alqabri wa cadaaba alaakhira aatharu ghadabi illahi wa sakhatihi calaa cabdih. Cadaabkan Ilaahay dadka qaarkood uu xabaalaha ku cadaabay ama aakhiraba Ilaahay qaarkood uu cadaabi doonaa waa raadkii ka dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa. Faman aqdaba allaha fi hadihi addaar uma lam yatub wamaata calaa dalik kaana lahu min cadaabi albarzakh biqadari ghadabi illahi wa sakhatihi, famustaqilun wamustakthir wamusadiqun wamukadib. Qofka Ilaahay ka cadhaysiiya subxaana wa tacaala maalmaha yara koobanee adduunyada uu joogo oo dabeetana dhinta isagoon Ilaahay u toobadkeenin oo xumaantii caynka ahayd Ilaahay aan uga soo noqon, cadaabkaasi barzakha dadka qaarkood lagu cadaabayo dhimashada kadib ilaa yawmi alqiyaama inta udhaxaysa qaybtiisa ayaa uu ka heli doonaa. Cadhada Ilaahay u cadhooday inta ay leeg tahay ayaana marba cadaabkiisu ahaan doonaa. Oo cadaabka dadka xabaalaha lagu cadaabaya isku inuma wada taagna, isku qadarna ma wada aha. Qaar yaraystay iyo qaar badsadayba dadku waa ay leeyihiin. Asbaabta walaalayaal si gaara laynoogaga warramay inay keensato dadka qaarkood in xabaalaha lagu cadaabo waxaa ka mida una weyn alishraaku billahi tabaaraka wa tacaala. Addoonku Ilaahay xuquuqdii uu ku lahaa iyo khasaa'istii waxyaabihii Ilaahay uu la gaarka ahaa inuu cid kale wax ka siiyo oo uu leexiyo, inuu Ilaahay cid aan ahayn uu baryo oo uu weydiisto Ilaahay mooyaane cid kale waxaanay qaban karin, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn ka baqo siduu Ilaahay uga baqanayo ama si ka weynba, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn uu u nadro, Ilaahay cid aan ahayn tabaaraka wa tacaala inuu gurmad weydiisto xaaladaha dhibaatadu ay taagan tahay. Ilahay wuxuu uhi fii kitaabihi alkariim: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Waxaa rabbigeenu leeyahay subxaana, haddaad arki lahayd kuwii daalimiinta ahaa, kuwii dayacay ilaahay xaqiisa iyo xaqii khalqigu ay ku lahaayeen iyo xaqii naftoodu ay ku lahayd, iyagoo ku jira shadaa'idii iyo dhibaatooyinkii geerida, oo malaa'igtii gacmaha ay fidisay, oo malaa'igta ay ku leedahay war nafta soo saara, maanta laydinka tegi maaye, oo malaa'igtu ay ku leedahay maanta waxaa laydinku abaalmarinaya cadaab alhuun, cadaab wax dulleeya, bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq, been abuuradkii ilahay aad ku been abuuran jirteen, oo ilaahay aayaadkiisa aad iska kibrin jirteen, oo ilaahay xuquuqdiisa kuwa dayacay aad ahaydeen awgeed ayaa sababtay in sidan laydin abaalmariyo. Aayaddaasi waxay tusinaysaa kuwii shirkiga sameeyey in xabaalahooda lagu cadaabayo. Wuxuu leeyahay Abu Ayuub radia allahu canhu, kharaja annabiyu calayhi salaatu wasalaam waqad wajabat ishamsu, rasuulka ayaa maalin baxay iyadoo qorraxdu markaa ay dhacdo godka ay gashay. Fa samica sawtan, waxaa rasuulku uu maqlay cod iyo dhawaaq. Faqaala yahuudun tucadabu fii qubuuriha, muttafaqun calayh. Codka iyo dhawaaqa aan maqlaya waa yuhuud xabaalaheedii lagu cadaabayu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sababta labaad waxay tahay walaalayaal annifaaq, qofku inuu iimaan dusha ka sheegto iyadoo qalbigana gaalnima ay ugu qarsoon tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markuu ka warramaya wuxuu yidhi sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Laba jeer baa la cadaabi doonaa, mar adduunyada lagu cadaabo iyo mar qabriga lagu cadaabo. Haddana cadaabkii weynaa ee aakhiro ayaa la gelin doonaa buu leeyay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Axaadiistii horeynu akhrino waxaa ku jirtay kii munaafiqa ahaa ee yidhi garan maayo rasuulku wuxuu ahaa, dadkuun baan maqli jiroo sheegayo aniguna waan iska idhi in qabriga lagu cadaabay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Waxaa sababta saddexaad ay tahay alkadib, waa beenta waxa la idhaahdo. Beentuna waa qofku inuu sheego war aan jirin, sida xaqiiqadu ay tahay si khilaafsan inuu ku warramo ayaa been la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa ii yimi laba yimaada, laba malag bay ahaayeen, malaku Jibriil iyo Mikaa'iil bay ahaayeen, sida xadiidka xaggiisa dambe ku cad. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaha ina mari, intaliq. Faintalaqnaa buu yihi rasuulku, waanu dhaqaaqnay. Fa ataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaa, waxaanu u nimi waanu soo marray buu uhi rasuulku nin qadaadka u jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bikaluubin min xadiid, mise oo mid kale dul taaganoo kalbad xadiid ka samaysan la dul taagan. Wa idaa huwa yaati axada shiqay wajhi fayusharshiru shidqahu ilaa qafaa wa minkharahu ilaa qafaa wa caynahu ilaa qafaa. Dabeetana wuxuu leeyahay labada dhinace wejigiisa dhinac ka mida ayuu ka marayaa, kalbadda ama maqaska ayaa uu ka gelinayaa qawlalka ilaa qadaadka ayuu ku jeexaya. Wuxuu ka gelinayaa sanka labadiisa dul mid ka mida ilaa qadaadka ayaa uu jeexaya. Isha ayuu ka gelinaya ilaa qadaadka ayaa uu jeexaya. Ninkaasi qabrigiisa sidaa loogu cadaabayey, sababta loo cadaabayo malaa'igtaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam way u sheegeen. Waxay ku yidhaahdeen wa ama alrajul aladii atayta calayhi yusharsharu shidquhu ilaa qafaa wa minkharahu ilaa qafaa wa caynahu ilaa qafaa fainahu arajul yagduu min baytih fayakdibu alkidba tablugu alaafaaq. Ninka sidaa loo cadaabayo wuxuu ahaa bay yidhaahdeen nin gurigiisa ka kallihi jiray, gabadhuna waa la mid, ninku halkan mafhuum ma leh, oo dabeetana been sheegi jiray. Beentaasi dabeetana mashriq iyo maqiib ay ka dhici jirtay oo dadka ay dhex qaadi jirtay, saas ayaa loo cadaabay. Bal hadda u fiirso, aljazaau min jinsi alcamal, addoonku siduu u shaqeeyo ayuunbaa loo abaalmarinaya. Beenta qofku afka ayuu ka sheegaa, cadaabkii u weynaa afka ayaa uu ku dhacay, oo labada qowlal baa la jeexay. Dhinac marka la dhamee malaggu uu dhammeeyo ee dhinaca kale uu u guuro, dhinaca kalena uu soo dhammeeyo, wuxuu dhinacii hore ku soo noqonaya isagoo bogsaday. Sidaasaa loo cadaabaya ilaa yawmi alqiyaama. Sankiisa iyo indhihiisana waxaa loo jeexay oo iyagana loo cadaabay, waayo dalooladaasi afka hadalka way kala qayb qaataan, si awgeed baa cadaabkiina ay kala qayb qaateen. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay cadaabka noocaasi inuu yahay mid aan go' ahayn, oo wuxuu ihi fa yusnacu bihi maa ra'ayta ilaa yawmi alqiyaama. Waxaa lagu samaynayaa sidaasi aad aragtay ayaa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa maalinta qiyaame, cadaabkaasi ayaa ku soconaya. Beentu walaalayaal waa wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Dadka qaarkood waxay been u sheegaan kaftan ahaan, waxay been u sheegaan si ay dadka uga qosliyaan. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin dan baa idinku jirta beenta. Beenta waxaa dadka Ilaahay bay ka fogaysaa subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam halaag iyo hoog inuu sugayo ka beenta sheegaya si dadka uga qosliyo. Beenta waxaa ugu daran qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurto.
Oo Ilaahay waxaanu xaaraantimeyn uu yidhaahdo waa xaaraan, ama wixii Ilaahay uu xaaraantimeeye xalaal uu ku sheego. Waxaa been u daran mar labaadka inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku been abuurto. Waxaa been u daran inuu khalqiga Ilaahay been uu ka sheego oo waxaanay samaynin uu dusha uu ka saaro. Waa beenta markaa walaalayaal ha la iska ilaaliyo. Ciddii ay ka dhacdayna Ilaahay ha uga toobad keento intaan xaalka noocaasiya aan la gaadhin oo marxaladaasi addoonku aanu u guurin. Sababta saddexaad waxay tahay afraad waa hujraanu alqur'aani bacda tacallumi wannawmu can isalaati almaktuuba. Qofka Ilaahay qur-aanka barashadiisa uu fududeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu baro, dabeetana qur-aankii ka hijrooda, iskaga taga, qur-aankii aan akhriyin, habeenkii ka seexda, maalintiina aan ku dhaqmin, salaaddii faralka ahaydna ka seexda, ogaan uga seexda, isagoo og salaaddu inay sugayso, kaasina qabrigiisa ayaa lagu cadaabaya. Oo wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenkaa labada malag ay kaxeeyeen, wa annaa ataynaa calaa rajulin mudajic, waxaanu haddana soo marray buu ihi nin jiifa, wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bisakhra, mid kalena wuxuu la dul taagaya dhagax aad iyo aad u weyn, wa idaa huwa yahwi bisakhra lira'sihi fayaslaqu ra'sah fayatadahdahu alxajaru haahunaa. Dhagaxa weyn baa inta uu kula soo foorarsado madaxa uu kaga dhufanaya, madaxiisa ayuu ku burburinaya uu ku bashaaqinaya. Dhagaxu markuu dhinac u duulo ee uu isdhaahdo dhagaxii soo qaado, wuxuu ku soo noqonaya u imanaya isagoo bogsado oo madaxii sidiisii uu ku soo noqday, haddana sidii ayaa ugu celinaya. Ninkaasi waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loogu sheegay inuu ahaa wa ama arajulu alawal aladi aatayta calayhi yutlaqu ra'suhu bilxajar fainahu rajulu ya'khudu alqur'aan fayarfuduhu wayanaamu can isalaati almaktuuba. Ninkaa madaxa laga bashaaqinaya qabriga sidaa loogu cadaabayey ee lagu tusiyey Nebi Maxamedow, wuxuu ahaa bay yidhaahdeen malaa'igtii nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka uu baray, dabeete qur-aankii iskaga tegey, mana akhriyin, mana ku camal falin, naftiisana waxa weeyaan kuma hoggaamin qur-aanka oo kuma xukumin. Salaadda faralkaana mid ka seexda ayuu ahaa. Rajulun callamahu allahu alqur'aan fanaama canhu bileyli walam yacmal bihi fi nnahaar. Qur-aanku Ilaahay baro habeenkii waa ka seexday, maalintiina kuma camal falin. Yufcalu bihi ilaa yawmi alqiyaama, sidaasaana lagu samaynaya aad aragtay ilaa maalinta qiyaame. Xadiidku sidaasi uu tusinayo, dadka qaarkoodna xaqiiqatan bay arkeenba iyagoo adduunyada jooga dad salaada faralkaa dayacay oo xabaasha ay ku gubanaysa ayaa la arkay. Ibnulqayim raximahullah kitaabu ruux wuxuu ku sheegayaa in nin gabadh ay walaalahaayeen muddo ay xanuunsanaysay uu booqan jiray. Maalintii dambe ay dhimatay gabadhii uu aasay, qabrigeedii ama xabaasheedii bay alaabi kaga dhacday. Dabeetana inta nin kale uu kaxaystay baa wuxuu yidhi, kaalay oo niyow isaacid oo ikaalmee, alaab baa xabaashani kaga dhacday. Alaab markii qabrigii ay qodeen ee alaabtii uu ka helay uu la soo baxay ayaa wuxuu yidhi, mar haddaan xabaashii qoday bal iilkana waan furayaa buu yidhi si aan u eego walaashay bal waxa ay la kulantay. Dabeetana wuxuu arkay iyadoo iilkeedii uu gubanayo, walciyaadu billaah, oo uu ololaayo. Ninkii isagoo argagaxsan buu hooyadii ku noqdo, waxa uu yidhi, walaashay bal ka warran maxay samayn jirtay? Hooyadii waxa ay tidhi, way dhimatay, maxaad iga weydiinaysaa waxay samayn jirtay? In badan buu ku celceliyey isagoo weydiinaya bal waxa gabadhaasi ay samayn jirtay. Waxa isla hooyadii waxa ay tidhi, way dhimatay, maxaad iga weydiinaysaa waxay samayn jirtay? In badan buu ku celceliyey isagoo weydiinaya bal waxa gabadhaasi ay samayn jirtay. Waxa islaanta ay ku jawaabtay oo ay tidhi, kaanat tu'akhiru salaa, salaadda ayaa wakhtigeeda ay ka dib dhigi jirtay. Maxaad u malaynaysaa tii aan tukan jirinba ee salaadda iskaga tagtay? Qofkii salaada faralkaa marmar ka seexan jiray ama marmar dib u dhigi jiray ayaa xabaashiisa lagu cadaabaya. Kii salaadaba iska daayey, Rabbina tabaaraka wa tacaala aan u sujuudin, maxaad arrinkiisa aad ka filanaysaa? Wa ta'ti abwaaba aljiiraan fatastamicu lahum wa tukhriju xadiidahum. Caadiya dhaqan xum oo kalena way lahaydoo reeraha jaarkaabay dhibi jirtay, oo inta albaabkooda ay timaaddo dhegta ay saarto ayaa hadalkooda ay dhegaysan jirtay, dabeetana warkooda ayaa ay faafin jirtay. Dabeetana saas ayaa xabaasheedii loogu cadaabay, walciyaadu billah. Salaadoo laga tagaa waa mid foolxumo weyna walaalayaal. Qofka salaadda aan tukan adduunyada inta uu joogo shaydaanka ayaa suuli u yahay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey rajulun naama xataa asbax, qof seexday habeennimadii oo waagu u baryo salaadna aan tukan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay. Wuxuu idhi kaasi waa nin shaydaanku labada dhagoodba uu kaga kaajay. Marka xabaashiisa la geliyo uu dhintana sidaasi ayaa madaxiisa loo bashaaqinaya. Sababta madaxa looga dilayna waxay tahay waayo waajibaadkii la saaray kuwii u sharafta badnaa ee u qiimo badnaa oo salaadii ayuu dayacay. Dabeetana meeshii jidhkiisa u sharafta badnayd ee u qiimo badnayd oo madaxiiya ayaa laga dilay oo cadaabku uu kaga dhacay. Ta labaad, qofku hurdadu madaxa ayay kaga bilaabantaa, halka marka horeyse laga seexdaa waa madaxa. Madaxii markaa sababay hurdadaasi Uu waajibaadkii Ilaahay daraaddeed u dayacay ayaa ciqaabka noocaasi uu kaga dhacay. Jaarka in la dhibaateeyaana oo hadal ama ficil lagu dhibaateeyaana iyaduna asbaabta cadaabulqabriga keensatay inay ka mid tahay ayaa qisadana ayna tusinaysaa. Sabab kale waxay tahay waa waxa zinada la yidhaahdo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha baahida uu ku beeray si xalaala inay u gutaan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu sharciyey, si khayru sharciga inay u gutaanna foolxumo weyn inay tahay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu sheegay. Qofka foolxumada noocaasiyo dayn waaya qabrigiisa waa lagu cadaabaya, aakhirana cadaab baa ku sugaaya. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam habeenkaa labada malag ay u yimaadeen, faintalaqnaa fa ataynaa calaa mithli tannuur, waanu soconnay buu idhi, dabeetana waxaanu u nimi meel aad moofo oo kale aad moodid. Qaala waaxsibu annahu kaana yaquulu faida fiiha lagatun wa aswaat, meeshaa waxaa ka baxaya buuq iyo qayle iyo sawaxan baa ka yeedhaya meeshaa. Qaala faطalacnaa fiih, meeshii baanu eegnay buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaad, mise waxaa ku jira meeshaa moofada ah rag iyo dumar qaaqaawan. Wa idaa hum ya'tiihim lahabun min asfal minhum fa idaa ataahum dalika lahabu dawdaw. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam xagga hoose ayaa dab holcaya ololaya uu kaga soo baxaya. Ololkaasi markuu xagga hoose kaga soo baxo ayay qaylinayaan oo ay dhawaaqayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu waxay ugu sheegeen dadka markii ay u fasirayeen waxay yidhaahdeen wa ama alrijaalu waannisaa'u alcuraad aladiina hum fii mithli binaa'i tannuur fa inahum zunaatu wazawaani. Kuwa iyagana moofada lagu guray ee la qaawiyo dabku xagga hoose uu kaga soo baxayey ee qaaqaawanaa ee rag iyo dumarba lahaa waxay ahaayeen kuwii ragga ahaa ee zinada samayn jiray ee dumarkii la mid ahaa, walciyaadu billah. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, maxay tahay xikmada ku jirta dadkaasi in la qaawiyey? Sababta loo qaawiyey maxay tahay? Sababta loo qaawiyey waxay tahay cawradoodii ayaa ay ku muujiyeen meel ay ahayd inay asturaan. Ta labaad, marka xumaanta noocana ay samaynayaan waa ay la dhuuman jireen, dabeeta si loo fadaxadeeyo ayaa la qaawiyey buu leeyahay. Ta labaadna maxay tahay xikmada ku jirta inuu cadaabkiiyo dabku xagga hoose uu kaga imanayo? Le'annahu xubnaha xagga hoose kaga yaalla ayaa xumaanta noocan ay ku sameeyeen. Waxaa mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo uu yidhi fa idaa naxnu birijaalin wa nisaa'in aqbaxu shayin mandaran wa antanuhu riixa. Meeshaa moofadoo kale markaanu eegnay waxaanu ku aragnay rag iyo dumar foolxumadooda aad ka yaabaysid, urta ka soo baxaysana qarhmuunkeeda aad la yaabaysid, kaannamaa riixum lmaraaxiiq. Waxaabaad mooddaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam qarmuunka ka soo baxaaya suuli oo kale ayaad mooddaa. Qultu maa haaulaa, waxaan idhi buuri rasuulku kuwaasi maxay ahaayeen? Qaala haaulaa'i azawaani wazunaad, kuwaasi waa kuwii faaxishada iyo xumaantaa samayn jiray. Waxaynu garanaynaa amaba si aynu ognahay dadka xumaantaa sameeya xumaantaa way isu sii qurxiyaan oo way isu sii udgooneeyaan. Dabeetana bal sida loo abaalmariyey baleeg, foolxuma ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salliday. Sidaas oo kale maadaama adduunyada xumaanta ay soo udgoonayn jireen, kuwa ur qarmuuna ay ka soo baxaysa ayaa laga dhigay jazaan wifaaqa walaa yadlimu rabbuka axada. Waa abaalmarin ku habboon ficilka xuna ay sameeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomaha midna ma dulmiyo. Sabab kale waxay tahay waa ribada cunitaankeeda. Ribada cunitaankeeda waxaa la mid ah xoolaha xaaraanta oo dhan cunitaankooda, magaca ay doonayaanba ha lahaadaane. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay habeenkaasi labada malag ay kaxeeyeen meel webiye baanu nimi buuri rasuulku, webigaasi oo axmara mithlu dam, webi aad u cas weeyaan oo dhiigga oo kalaa. Wa idaa fi nnahri rajulun saabixun yasbax, webiga nin baa dhex dabaalanaya, nin kalena webiga dhinaciisa ayaa dhagaxaan u urursaday oo fara badan uu la fadhiya. Kaasi webigaa dhiiggaa markuu soo dhex dabaasho oo webiga dhinaciisa uu yimaado oo kaa kale u soo dhowaado afka kala qaadaya, dabeetana dhagaxaantiibuu afka uga buuxinaya, halkiibuu ku noqonaya. Mar kastoo uu soo dabaasho oo webiga qarqarkiisa uu yimaado dhagaxaantaasi ayaa afka ugu guraya. Ninka caynkaasi ah waxaa rasuulka loogu sheegay inuu ahaa aakilu riba, dadka xoolahooda ayuu xaqdarro ku cuni jiray oo dhiiggooda ayuu miiran jiray. Dabeetana waxaa cadaabkiisu uu noqday webigaa dhiiggaa in la dhex dhigay, walciyaadu billah, halkaasi ayaa uu ku cadaaban yahay. Waxaa asbaabta ka mida walaalayaal cadamu alistibraa'i min albawl waalmashyu bayna annaasi binnamiimati waalghiiba, qofku kaadida inaanu iska hagaajin iyo dadka dhexdooda diradiraale inuu la dhex wareego iyo inuu yahay mid dadka xanta oo marka ay ka maqan yihiin xumaan ka sheega. Wuxuu leeyahy Cabdillahi ibnu Cabbaas, mara anabiyu calayhi salaatu wasalaam bixaa'itin min xiitaani almadiina fasamica sawta insaanayni yucadabaani fii qubuurihima. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo maray beer ka mida beerihii magaalada Madiina ku taallay, meel xabaalayna way u dhoweyd. Waxaa rasuulku markaa uu maqlay dhawaaq iyo cod ka baxaya laba qof oo xabaasha lagu cadaabayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam inahumaa la yucadabaan Wamaa yucadabaani fii kabiir. Xabaalaha labada qofe ku jira waa la cadaabaya, wax weynna lagu cadaabi maayo. Yacni wax yar bay iyagu waa arkayeen, arrin yar buu ula muuqday, laakiin Ilahay agtiisa arrin ka weyn buu ahaa. Inay ka tagaan way u fududay, laakiin waa ay dayn waayeen. Qaala balaa inahu lakabiir buu uhi rasuulku. Kaana axaduhumaa laa yastatiru min bawli, midkood wuxuu ahaa midaan kaadida iska hagaajin oo najaasada jidhkiisa iyo maryihiisa mariya. Wa kaana alaakharu yamshi binnamiima, ka kalena wuxuu ahaa mid dadka isku diro ummadda iska hor keena oo fasahaadiya. Dabeetana waxa abaalmarintoodu ay noqotay in xabaalaha lagu cadaabo. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale uu tilmaamay cadaabulqabriga badankiisu inuu ka dhasho kaadida oo la iska hagaajin waayo. Taariku salaadkii ayaa hoogay, waayo qofku haddaanu salaada tukan sida kaadi uu isaga hagaajiyo ee uu isaga daahiriyaa way adag tahay. Qaar badan baad arkaysaa oo shawaaricyada iyo suuqyada kaadi la istaagaya, dabeetana iyagoo waxbana aan iska marin, aan iskaga maydhin, iska dhaqaaqaaya. Kuwa caynkaasi waxay mutaysteen in xabaalaha lagu cadaabo. Dhinac kale haddii laga eegana, Ilaahay naxariistiisa in laga fogeeyo ayay mutaysteen, waayo dadka waddooyinkooda iyo meelihii ay marayeen iyo meelihii dadku ay fadhiisanayeen ayaa ay u dhigayaan dadku waxay dhibaataystaan oo ay karaahiyaystaan. Waa xadiidkan uu tusinaya walaalayaal xuquuqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka uu ku leeyahay ee xagga acmaasha marka la eego, salaada ayaa u weyn, iyada ayaa qofka looga hor xisaabinaya yowma alqiyaama. Xuquuqda dadku ay isku leeyihiin wax meel lagaga dhacana dhiigga ayaa u weyn. Labadan arrimoodoo meesha lagu sheegayna mid walibana labada xaqee waaweyn ayaa uu waxyeelaynaya, oo qofku haddii kaadida uu iska hagaajin waayo salaadiisiiba arrintaasi ay dhibaataynaysaa. Sidaa awgeed baa aakhirana lagu cadaabayaa, qabrigana lagu cadaabayaa. Sidaasoo kale qofku haddii dadka uu isku diro, dadku markay iska hor yimaadaan ee isqabsadaan, waxaa natiijadu ay noqonaysaa dadku inay isdilaan oo qaar ka mid a dhiiggooda waxa weeyaan la daadiyo. Sidaa awgeed baa namiimadu ay noqotay mid keensata qofka in xabaashiisa lagu cadaabo. Waxa iyaduna lamida kiibada waxa la idhaah, dadka oo la isku diro. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maymuune wuxuu ku yidhi: yaa Maymuuna, ina min ashaddi cadaabi alqabri min alghiibati waalbawl. Rawaahu Ibnu Sacad biisnaadin xasan. Maymuunay, cadaabalqabriga noociisa u daran waxaa sababa kiibada, dadka oo la xanto, iyo kaadida oo la iska hagaajin waayo. Arrimaha caynkaas iyaguna cadaabulqabri bay sababaan. In la iska hagaajiyo ama laga dheeraado adduunyada inta la joogo waa fududahay, hadhow toolase qofna laga yeeli maayo iyo celiya aan iska hagaajiye, iminka ayaa fursad la haystaa. Waxaa saas oo kale iyaduna sababta cadaabulqabriga dadka oo carabka lagu dhibaateeyo oo la caayo ama la nacdalo amaba se lagu jeesjeeso ama qadfi lagu sameeyo xumaan aanay samaynin lagu tuhmo oo lagu sheego, ama dadka oo la xanto. Intaasoo dhami dhibaatayn dadka carabka lagu dhibaateeyey weeye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay dad lagu cadaabayo qubuuraha, asbaabta loo cadaabayo wuxuu yidhi: wa kaana alaakharu yu'di annaasa bilisaanihi wayamshii baynahum binnamiima. Dadkaasi mid ka midi wuxuu ahaa mid dadka carabkiisa ku dhibaateeya, dadkana isku dir iyo iska horkeen la dhex socda ayuu ahaa. Namiimaduna waa dadka oo warka loo kala qaado si ay ka dhalanayso dadku inay iska hor yimaadaan oo quluubtoodu ay kala durugto oo dadka xumaani ay ka dhex dhacdo. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta cadaabulqabriga sababta qofku inuu cadaabuu dhibaateeyo xayawaanaadka oo xayawaanaadka uu cadibo. Insaanka oo Ilaahay karaameeyey qofka cadibaana isaguna waa ka sii daran yahay. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, maalintii qorraxdu ay madoobaatay waxaa la tusiyey rasuulka naartii baa la tusiyey. Wuxuu rasuulku: wa curidat calaya annaar, naartii baa laysoo bandhigoo lay tusiyey. Fara'aytu fiiha imra'atan min bani Israa'iil, waxaan arkay gabadh reer Banu Israa'iila oo tucadabu fii hirratin laha, la cadaabaayo. Sababta loo cadaabayana waxay ahayd bisad yar oo ay lahayd ayaa sababteeda loo cadaabayey. Rabatathaa falam tutcimha walam tadachaa ta'kulu min khashaashi alard. Bisaddaa yar way xidhay, wax quud oo raashinana may siin, mana aanay sii dayn si ay dhulkaa uga soo qadhaabsato. Markaa bisadaas sababteeda ayaa lagu cadaabay gabadha. Imaam Muslim baa xadiidka wariyay min xadiidi Jaabir. Waxaa markaa xadiidku tusinaya xayawaanaadka oo la dhibaateeya inay sabab u tahay cadaabulqabriga. Ibni aadamka haddii saasoo kale la dhibaateeyana cadaabulqabriga sabab waa u noqonaysa, waayo ibni aadamku isaga ayaa ka sharaf iyo qiimo badan Ilahay agtiisa xayawaanaadka. Sabab kale waxay tahay iyaduna muhima, dad fara badan baa bisha Ramadaan markay soo gasho xaaraanta iska cuna, iyagoo wax cudurdaaro haba yaraatee a haystaan aanay jirin ayaa iska afuraan. Bal dhegaysta wuxuu leeyahy rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku: anigoo hurda ayaa waxa ii yimi laba nin, waa malaa'ig, suuro rag ayaa ay leeyihiin. Dabeetana waxay yidhaahdeen dhaqaaq, waa ay kaxeeyeen meel buura oo raf oo aad iyo aad u adag bay keeneen. Waxay yidhahdeen buurtan fuul. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan idhi awoodi maayo buurtan inaan fuulo. Waxay yidhahdeen annaga ayaa kuu fududaynee kor. Dabeetana wuxuu leeyahy rasuulku kari maayo, innii laa utiiquhu. Faqaala innaa sanusahiluhu lak, waxay dhahan waanu kuu fududaynaynaa.
Fasacadtu xataa idaa kuntu fii sawaa'i aljabal, buurtii baan fuulay buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa buurta dusheedii aan gaadhay. Idaa biaswaatin shadiida, waxaan maqlay codod, dhawaaq iyo qayle iyo sawaxan. Faqultu maa hadihi alaswaat, waxaan idhi qayladan iyo buuqani waa maxay? Qaaluu hada cawaa'u ahli nnaar, waxay yidhaahdeen waa waraaqi iyo qayladii ka baxaysa ahlu naarka, kuwii Ilaahay ka amar qaada waa adduunyada markay joogeen ayaa naartii markii la geliye adkaysan waaye oo cabaadaya. Cawaabaa laga cabiray, waa codka yaygu uu bixiyo oo kale, xataa dhawaaqoodii baa isbedelay oo dhawaaq ibni aadam inaanay lahayn ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo sheegaya. Uma intalaqa bi faida ana biqawmin mucallaqiina bicaraaqiibihim mushaqaqatan ashdaaquhum tasiilu ashdaaquhum dama. Dabeetana waanu dhaqaaqnayoo haddana waxaanu imi buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam qolo laysku xidhay afkooda iyo boqnahooda, labadaasi ayaa laysku xidhay, qawlaladooduna waa jeexjeexan yihiin oo dhiig baa ka daadanaya. Dabeete rasuulku wuxuu leeyay waxaan idhi man haaulaa, kuwani waa iyo? Qaala aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, waa kuwii afuri jiray oo wax iska cuni jiray iyadoo aanay gaadhin wakhtigii afurku, bal sida loo cadaabay baleeg, afkoodii iyo boqnahoodii baa laysku xidhay, saas ayaa waa la figeeyey. Dhinac kale haddii laga eegana afkii ay wax ku cuni jireene xaaraanta ay ku cuni jireen ayaa isagana la jeexjeexay oo dhiig uu ka qulqulaya, walciyaadu billah. Xaaraanta markaa ama Ramadaan ha noqoto ama wakti kale, qofka muslimkaahi waa inuu iska ilaaliyo si aanay sabab ugu noqon in qabrigiisa lagu cadaabo. Sabab kale waxay tahay anniyaaxatu cala almayit. Dumarku arrinka noocaasi aad ha u dhegaystaan, waa baroorta loo baroorto qofkii dhintay. Waxaa in had iyo jeer aala dhacda qofku markuu dhinto dumarku inay baroortaan oo ay qayliyaan. Qofka muslimkaa markay geeri ku dhacdo inuu murugoodo looma diidana, inay indhihiisu ilmeeyaanna looma diidana. Taasi waxa ay tusinaysaa calaamad ay u tahay raxmada iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku beeray. Laakiin waxaa loo diidayay qofku inuu qayliyo oo uu dhawaaqo ama dharkiisa uu jeexjeexo ama maryaha uu daadiyo ama boodhka iyo ciidda uu isku qaso dhulka uu isla dhaco. Waayo arrinta noocaasi waxay calaamad iyo daliil u tahay inaanu qofkani raalli ku ahayn Ilaahay subxana wa tacaala qadarkiisa, oo uu leeyahay Ilahay qofkan muxuu nooga dilay oo uu nooga qaaday, oo uu leeyahay may habboonayn qofkani inuu wakhtiga caynkana uu dhinto. Dhinac kale haddii laga eegana walaalayaal, arrinta noocaasi maxay u taraysaa qofkii laga dhintay? Maxay u qabanaysaa, usoo siyaadinaysaa? Qofkii dhintayse maxay u taraysaa? Bal aynu isweydiino. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isleeyihiin muujiya qofkii dhintay qadarka iyo qiimahu lahaa oo wax u tara, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofkii bay waxyeelaynayaan. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka imaamu Muslim uu warinayo, almayitu yucadabu fii qabrihi bima niixa calayhi. Qofkii dhintay xabaasha ayaa lagu cadaabaya. Sababta loo cadaabaya maxay tahay? Baroortii loo baroortay sababteed baa lagu cadaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa culimmadu ay yidhaahdeen markay xadiidkaasi fasirayaan, waa qofkii reerkiisa u dardaarmiyo ehelkiisu inay u baroortaan ee arrinka noocaasi ah yidhi sameeya markaan dhinto, waayo ficilka ayaa waxuu ku leeyahay. Amaba se waa qofkii ogaa inay sidaasi samayn doonaan oo arrinka noocaasi aan kala sii dardaarmin oo aan ka waanin, kana gaabiyey tarbiyadii uu tarbiyadayn lahaa reerkiisa. Sidaa awgeed ayaa dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen marka aan dhinto cidina yaanay ii barooranin, dabna yaan lay raacinin. Sidaasi ayay odhan jireen, sida Sacd bin Abi Waqaas oo kale radia allahu canhu uu yidhi. Marka dadka waxaa loo baahan yahay maalmaha ay nool yihiin, maadaama wakhtigan ay badan tahay baroorta iyo qaylada iyo dhawaaqa loo dhawaaqo qofku markuu dhinto, waa in dadka lagu sii tarbiyado loo sheego la yidhaahdo arrinka noocaasi iska ilaaliya. Qofku mar hadduu ogyahay dadkiisu inay sidaas samayn doonaan oo arrinka noocaasi iska daaya uu odhan waayo, hadhow tole marka ay sameeyaan waa lagu cadaabaya arrinkaas sababtiisa. Haddiise isagu arrinkaa uu diiday oo iska daaya uu yidhi kala sii dardaarmay, isagaa lagu cadaabi maayo, iyaga ayaa noqonaya kuwa arrinka noocaasi ku dambaabay. Arrinka noocaasina ha la iska ilaaliyo, weliba dumarku ha ka digtoonaadaan. Ilahina tabaaraka wa tacaala ha laga baqdo oo nusuusta iyo adilada marka la maqlo ha lagu dhaqmo. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta ghuluulka waxaa la yidhaah alkhiyaanatu min alghaniima, xoolaha gaalada laga qabsado iyadoo weli aan la qaybin qofka wax ka mida qarsada, qofkaana qabrigiisa waa lagu cadaabaya. Waxaa iyaduna la mid a xoolaha guud ee ummaddu ay wada leedahay, dadka waxa weeyaan qaadanaya iyadoo aan la siin ee xaqdarro ku qaadanaya iska isticmaalaya, kuwaasina waxa ay mutaysteen in xabaalahooda lagu cadaabo. Waana arrin aad iyo aad imika u fara badan oo dhibaataba looma arko xoolaha dawladdu ay leedahay ummadda ka dhexeeya in layska halqafo layska gurto, qof waliba uu ka fara qabsado maalmaha waxa weeyaan dawladda u shaqeeyo. Laakiin arrinka noocaasi waa la iskaga daba iman doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ninkii bustaha yar khiyaameeyey ee ka qaatay xoolii muslimiintu ay wada lahaayeen busta yar ee qarsaday, waaladii nafsii biyadihi ina ashamla alatii akhadaha yowma Khaybar min almaghaanim lam tusibha almaqaasim latashtacilu calayhi naara. Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Maradii yarayd ee maalintii Khaybar ninkaasi uu xoolaha khaniimada ka qaatay ee uu qarsaday iyadoo weli aan la qaybin, naar bay ku noqotay oo qabrigiisa ayaa ay ku gubanaysaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Waxaa kaloo dhacday inan addoon ah oo Karkare la odhan jiray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo hadiyeeyey ayaa isagoo rasuulka u shaqaynaya oo rasuulka hashiisii raraya oo heeryadii saaraya ayaa waxaa ku dhacay saham ama leeb seeraara oo meesha laga soo tuuray aan la garanahayn, dabeetana uu dhintay. Markuu dhintay dadkiibaa ammaano, waxay yidhaahdeen tuubaa lahu, waa khaadimu rasuulillah, wallahi khayr iyo wanaag buu ninkaasi la kulmaya, waayo waxa weeyaan waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u shaqaynayey oo rasuulka u adeegayey. Rasuulku wuxu uhi kalla innahu fi nnaar, iska daa, wanaaguma sugnaan, naarta ayuu ku jiraa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sababtiina wuxuu ku sheegay ninkaasi inuu sameeyey quluul, xoolihii muslimiintu ay wada lahaayeen inuu xaqdarro wax kaga qaatay. Waxaa kaloo iyaduna la mida waxa la idhaha sariqada, tuugada. Haddii qofku dadka uu xado, waxaa arrintaasi sabab ay u noqonaysaa in qabriga lagu cadaabo. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam maalintii naarta la tusiyey isagoo inooga warramaya waxyaabaha uu arkay, wa xataa ra'aytu fiiha saaxiba almixjan yajuru qusbahu fi nnaar. Waxaan arkay buuhi ninkii bakooradda sidan jiray ee bakooraddiisa dadka ku xadi jiray oo midhiqirkii oo ka soo dhacay naarta dhexdeeda jiidaya. Wuxuu yihi rasuulku kaana yasriqu alxaaj bimixjanihi, wuxuu ahaa nin bakooradaa mawl afkeeda hore uu qalloocan yahay uu soo laaban yahay buu samaystay. Dabeetana xajka ayuu tegi jiray oo dadka ayuu bakooradiisa ku xadi jiray oo alaabta dadka ayuu bakooradaasi suran jiray. Haddii la dareemo oo la dhaahdo wuxuu odhan jiray innamaa tacallaqa bimixjani, alaabtaada maan qaadanahayne, dee alaabtu bakooradda ayuunbay ii sudhantay oo nin tuuga maan ahayn. Wain gufila canhu dahaba bihi, haddaan la dareeminna alaabtaas saasi ayaa uu ku qaadan jiray. Bal abaalkiisu wuxuu noqday baleeg, naartiibuu ku dhex jiraa. Ila naarta rasuulku uu sheegayaana ila qiyaami weli muu dhicine, ma aha naartii weyneede, waa cadaabulqabrigii weeye, iyadoo weliba foolxumo uu leeyahay oo midhiqirkii uu ka soo dhacay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah asbaabta cadaabulqabriga, dumarka ayaa weliba aad ay u khusaysaa ee balaada ha u dhegaystaan, in gabadhu ilmaheeda yar marka ay umusho inay ilmaha yar nuujin weydo, ilmihi yaraa caanaha u baahan, iyadoo haba yaraatee wax cudurdaara aan haysan oo wax kalifaya naaska inay ka joojisa aanu jirin, inay ilmihii yaraa caanaha ilaahay naaska u geliyo ay ka hor istaagtaa, waxa arrintaasina sabab ay u noqotaa in gabadha qabrigeeda lagu cadaabo. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam habeenkii labada malag ay kaxeeyeen waxyaabuu arkay isagoo inooga warramaya, fa idaa ana binisaa'in tanhashu tadyahunna alxayaat. Waxaan arkay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkaasi naasahooda abeesooyin buu ilaahay ku diray, abeesooyinka ayaa naasahooda cantuugayey oo cunaya oo googoosanayey. Faqultu maa baalu haaulaa, waxaan yidhi buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwaasi maxay ahaayeen? Qaala haaulaa'i yamnacna awlaadahunna albaanahunna. Waxaa malaa'igtii rasuulka ay ku yidhaahdeen kuwaasi waa dumarkii carruurtooda caanaha u diidi jiray, iyadoo wax allaaliya wax arrintaa kalifaya aanay jirin. Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan baa xadiidka warinaya, sanadkiisuna waa saxiix. Arrinka noocaasina bal ha la iska ilaaliyo oo carruurta caanaha ilaahay subxaana wa tacala halkaasi uu ugu beeray iyagoo u baahan wax haba yaraatee sababaya in loo diidaana aanu jirin, yaan loo diidin oo nicmadaasi aan laga hor istaagin. Arrinta u dambaysa aynu kusoo gabagabaynayna waxay tahay inuu qofku ilaahay xuskiisa uu ka jeesto oo waajibaadka ilaahay saaray uu dayaca, iyaduna sabab bay u tahay in qabrigiisa lagu cadaabo. Oo waxa ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay soo horeba aynu akrinay, qofka ka jeesta ilaahay xuskiisa nolol adag inuu la kulmi doono cidhiidhiya inta aan qiyaamuhu aanu dhicin. Taana wuxuu ku fasiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay tahay cadaabulqabriga. Waxa in yar aynu isku baraarujinaynaa oo muxaadaradan aynu kusoo gebagabaynaynaa bal asbaabta lagaga badbaado cadaabulqabriga wax ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga badbaadiye, iyadoo waajib ay tahay asbaabtaas cadaabulqabriga lagu kasbado oo dhan inaynu ka fogaano. Asbaabta cadaabulqabriga lagaga badbaado waxa u horraysa addoonku inuu ka fogaado waxyaabaha sababaya in qabrigiisa lagu cadaabo, oo kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid a oo weliba u waxtar badan qofku marka uu habeenkii sii seexanayo intaanu seexan oo dhinaca dhulka aanu dhigin inuu naftiisa uu xisaabiyo, ilaahay daraaddi uu xisaabiyo oo uu xisaabtamo isweydiiyo maalintaa muxuu khasaaray, aakhiradiisa marka la eego maxaase waxa weeyaan uu faa'iiday. Dabeetana toobad maalintaa habeenkaa uu cusboonaysiiyo, toobad dhaba inuu ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Isagoo ilaahay u toobad keenay dabeetana uu seexdo oo dembiyadii oo dhan ilaahay uga noqday, isagoo go'aan ku gaadhay inaanu dembiyada noocaasi aanu dib ugu noqon. Oo haddii uu soo tooso dabeetana uu soo tooso habeenkaasi isagoo waxa weeyaan camal saalixa sii kororhsan kara oo ku farxaa in ajashiisii dib loo dhigay si wixii u dhaafayna uu uga daba tago oo wax weeyaan uu shaqaysto. Haddii uu dhinto ilaahay nafta uu ka qabtana Uu u dhinto iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubtii iyo mukhaalafaadkii iyo macaasidii oo dhan Ilahay tabaaraka wa tacala uga toobad keenay. Haddii arrinka noocaasi qofku uu sameeyo markuu habeenkiisii seexanayo, sidaa u xisaabtamo oo uu toobad keeno oo uu seexdo sidii sunnadu ay ahayd, uu weysaysto, adkaartii uu akhriyayo, ducooyinkii, oo dhinaca midigu u seexdo, waxaa loo rajaynaya cadaabulqabriga inuu ka badbaado iyo cadaabka weynba. Waxaa saas oo kale asbaabta ka mid a qofku inuu Ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala. Alla kacabsigu sida Ilaahay uu sheegay waxa uu sababayaa addoonka cidhiidhi kasta uu galo in Ilaahay makhrajii meel uga baxo u yeelo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Addoonka Ilaahay ka baqda, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa makhraj cidhiidhi kasta meel uga baxo. Waxaynu ognahay cidhiidhi iyo arrin ka daran inaanay jirin sakaraatulmowtka iyo qabriga, waxa weeyaan qofku xaaladaha uu kula kulmaayo. Haddii addoonku ahaa adduunyada maalmuhu joogay mid Ilaahay ka baqda, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa faraj iyo makhraj ayuu uga yeeli doonaa adayga sakaraatulmowtka uu leeyahay iyo cadaabulqabrigaba, iyadoo Ilaahay uu ka abaalmarinayo taqwadii. Sidaasoo kale istiqaamada iyo toosnaanta addoonku Ilaahay waddadaasi u jeexay inuu ku toosnaadaa, iyaduna waxay sababtaa cadaabulqabriga inuu ka badbaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii Ilaahay rumeeyey dabeetana toosnaaday, kuwaasi baqanna maayaan mana murugoonayaan. Inta ka horraysana ka baqan maayaan, intii ay ka tegeen ay ka yimaadeenna kuwa ka murugoonaya maaha. Mar haddii la yidhi baqan maayaan, cadaabulqabri ma jira wayaan macnaheedu. Bal Ilaahay aayadda aakhirkeeda wuxuu ku tilmaamayaa inay jannada geli doonaan. Qofka maalmaha uu nool yahay Ilaahay taacadiisa ku noolaada oo dhinta isagoo Ilaahay addeecaya, Ilaahay qabrigiisa wuxuu ugu nuuriyaa bitaacatihi buu ugu nuuriyaa, qabrigiisuna wuxuu noqdaa beer ka mida beeraha jannada. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta cadaabulqabriga lagaga badbaado ashahaadatu fii sabiili illah, Ilaahay daraaddii addoonku inuu u dhinto. Oo rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 7 arrimood buu helayaa qofka Ilaahay daraaddii loo dilaa. Waxaa u horraysa yukfaru lahu fii awali dufcatin min dami, dhiiggiisa qaybta u horraysa markay daadato ayaa dembigiisa loo dhaafayaa. Wa yuraa maqcaduhu min aljanna, ama wa yaraa maqcadahu min aljanna. Waxaa markiiba la tusinaya oo arkaya meeshii jannada uu ku lahaa. Mar haddii meeshii jannada uu ku lahaa la tusiyeyna, macnaheedu waxay tahay inaan qabriga lagu cadaabahayn. Axmed iyo Tirmidi baa warinaya. Sababtuna waxay tahay sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo fitnadii qabriga iyo cadaabkii qabrigaba uga badbaaday markuu naftiisii Ilaahay daraaddii uu bixiyey ee hubka sanqadhiisii iyo hillaaciisii madaxiisa uu hoos dhigay arrinka iyo dhibka noocaasi ah awgii baan qabrigiisa looguna fitnaynahayn, aan looguna cadaabahayn. Waxaa saasoo kale asbaabta ka mid a suuradda Tabaarak la yidhaahdo, suuratulmulk, suuratu Tabaarak inuu qofku akhristo. Oo rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suuratu Tabaarak hiya almaanicatu min cadaabi alqabr. Suuraddaasi cadaabulqabriga qofka akhrista ee ku dhaqmay macnaheedana fahma way u diidaayo, way ka mancisaa. Wuxuu yidhi rasuulku, suuratun min alqur'aani maa hiya ilaa 30 aaya khaasamat can saaxibiha. Suurad qur-aanka ka mid oo 30 aayadooda ayaa qofkii akhrin jiray ee ku camal fali jiray u dooday maalinta qiyaame, xataa adkhalathu aljanna wahiya Tabaarak, ilaa jannada ay gelisay. Waa suuratu Tabaarak weeye. Xadiidku waa saxiix, Tabaraani baa warinaya. Qur-aanka o dhan markaa qofki inuu akhristaa waa fiican tahay. Suuraddaasina si gaara cadaabulqabriga qofka inay uga badbaadinayso haddii uu fahmo ku dhaqmo ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Sababta u dambaysa waxay tahay cadaabulqabriga lagaga badbaadi karaa adducaa, waa inuu addoonku Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Awooddeenna iyo xeeladeennuba aad iyo aad ba u yar tahay. Ilaahay baynu u baahannahay subxaana wa tacaala. Baahida aynu baahannahay waa inaynu Ilaahay u muujasano oo Ilaahay aynu u bandhiganno oo Rabbi aynu u sheeganno. Sidaa awgeed ayaa rasuulku wuxuu farabadin jiray inuu Ilaahay ka magan galo cadaabulqabriga. Saxaabadiisana wuxuu ku odhan jiray sida axaadiis ay nagu soo martay, tacawaduu billahi min cadaabi alqabr, cadaabulqabriga Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gala. Waxaa kaloo rasuulku ina baray atixiyaadka marka aynu dhammayno inaynu Ilaahay ka magan galno cadaabulqabriga. Ilahay cadaabulqabriga haynaga badbaadiyo, asbaabtiisana Rabbi haynaga badbaadiyo. Ilahay naga dhiga kuwa qubuurtooda loogu janneeyo, loogu nicmeeyo. Ilahay tabaaraka wa tacala dembigeenna ha dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات.